Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida la socotaan. Waa aroornimo Arbacaha, bisha Nofembarna waa 16 sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka waddanka Itoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida oo is-afgarad ka gaadhay ninkii toogashada ka geystay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga, halkaasina ku dilay dad ay ka mid ahayd xildhibaanad Juweeriye Subcis, islamarkaana dhaawacyo aada u xun u geystay tiro dada oo kale. Waxaana dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba xukuumadda federaalka ee dalkaasi Itoobiya oo baryahanba wadahadal uu uga socday ninkaasi iyo weliba waxa laga yeelayo ay ugu dambeyntii is-afgarad ka gaadheen, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Maxaa lagu heshiiyey? Maxaase laga yeeli doonaa ninkaasi? Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyana waxa ay ogaatay xog ku saabsan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka oo isku dayaya inay fashiliyaan duulaanka lagu qaaday kooxaha argagixisada ee Shabaabka. Iyo weliba wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa qorshe ballaadhan oo la doonayo in madaxdaasi xilka lagaga tuuro iyo weliba saraakiil ciidan oo arrimahaasi ku kacay, iyo maxaabiis u dhashay waddanka Kenya oo ku xidhan gudaha Soomaaliya oo qaylo dhaan usoo dirsaday dowladooda. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhay waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ay is-afgarad ka gaadheen waxaa laga yeelayo ninkii toogashada ka geystay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga, halkaasina ku dilay dad ay ka mid ahayd xildhibaan Juweeriye Subcis, iyo weliba dhaawacyo aada u xun oo uu geystay qaar ka mid ah dadkii halkaasi ku sugnaa oo ay ka mid ahayd Ayaan Subcis oo mid ka mid ah lugaheeda ku weyday. Si kastoo haataba, ninkaasi oo baryahanba ku xidhnaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasina ay maxkamad uga socotay, ayaa maxkamadda marka laga soo tago waxa ay wadahadal u socdeen dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya oo isku dayeysay in ay ninkaasi arrimihiisa farageliso. Taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada uu ninkaasi ka tirsanaa ee federaal booliiska loo yaqaano ayaa ka wada hadlay, waxaana ay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ku guuleysatay in dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya laga dhaadhiciyo in ninkaasi uu cadaalad ku mari doono gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaasi oo markii horeba la isku hayay ayay dowlad deegaanka Soomaalidu ku qanciyeen dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, waxaana madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo arrintaasi door weyn ka qaatay, madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, uu markii dambe sheegay ama uu ku guuleystay in ninkaasi uu cadaalad ku mari doono gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Aadna waxaa loo rajeynayaa in maxkamadda dowlad deegaanka Soomaalidu ay ku xukumi doonto ninkaasi dil toogasho ah oo ah guud ahaanba qisaastii dadkii uu ku dilay ama xildhibaanadii uu ku dilay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga. Dad fara badan ayaa ka dhursugaya waxa ay maxkamadda dowlad deegaanka Soomaalidu ka yeeli doonto iyo weliba ninkaasi oo waqtigiisa uu dheeraaday. Bulshada Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaaliduna ay aada ugu dhegtaagayaan guud ahaanba goorta lagu fulinayo xukunkaasi uu mutaystay. Balse si kastoo haataba, dad badan ayaa aaminsan in xitaa haddii ninkaasi la toogto aanay cadaalad u noqonaynin dadkii ay dhibaatadu kasoo gaadhay dhacdadaasi ama xildhibaana Juweeriye Subcis oo ahayd qofkii toogashadaasi ay ku dhacday ee halkaasi ku geeriyootay. Xildhibaan Juweeriye Subcis waxa ay ahayd mid ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana ay ku jirtay golaha dhexe ee xisbiga talada waddankaasi Itoobiya haya ee PP loo yaqaano. Waxaana guud ahaanba la sheegay inay ahayd qof aada u firfircoon, bulshadana wax badan usoo qabatay, kuwa dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba kuwa dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiyaba, oo ay u qaylo dhaaminaysay qaar ka mid ah bulshooyinka dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya ee laga tirada badan yahay. Sidaasi darteed dad badan ayaa aaminsanaaba in ninkaasi aan u qalmin xildhibaanada iyo weliba marka la eego maamuuska iyo mansabka ay ku lahayd gudaha dowlad deegaankeeda iyo guud ahaanba waddankaasi Itoobiyaba. Taasi oo jirta ayaa haddana waxaabay dowladda Itoobiya ku murmeysay in ninkaasi uu waayi doono xubinimada ciidamada federaal booliiska iyo weliba in xabsi uu mutaysanayo, balse aan dil toogasho lagu xukumin oo ciqaabahaasi uu mari karayo. Arrintaasi oo ay aada uga biyadiideen madaxda dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo aada uga gadooday, islamarkaana doonayayba in ninkaasi inta aan la aasin ka hor xildhibaanada lagu dilo halkaasi, balse aanay suurtagelin oo xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay sheegtay inay sharciga mari doonaan, balse kama dambaysta ninkaasi la toogan doono oo la dili doono. Si kastoo haataba, muran iyo weliba Falanqeyn badan oo dhex martay xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo weliba dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya oo uu ka qayb qaadanayay wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Itoobiya Axmed Shide ayaa waxaa markii dambe la sheegay in la isku afgartay ninkaasi uu cadaalad ku maro gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa Maxmed Cumar oo arrimahaasi wax laga weydiiyena waxa uu sheegay in ninkaasi dil toogasho lagu xukumi doono, waana ciqaabta uu mutaystay ayuu sheegay madaxweynuhu. Waxaana laga dhursugayaa in madaxweynaha iyo weliba xukuumadda deegaanka Soomaalida oo ay u muuqato inay ka go-an tahay in ninkaasi uu guud ahaanba maro waxa uu mutaystay in ay fulin doonaan arrimahaasi oo ay aada uga dhursugayaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo dhararsanaya in ay cadaalad helaan qoyskaasi reer Subcis iyo weliba guud ahaanba dadkii ay dhibaatadu kasoo gaadhay toogashadii bareerka ahayd ay ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga. Waxaana xogahan helnay ay sheegayaan inuu socdo qorshe la doonayo in dowlad deegaanka Soomaalida ciidamo ka socda oo lagu darayo boolis federaalka tababar loo qaadi doono, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan howlaha dowlad deegaanka Soomaalida guud ahaanba, halka ay qowmiyadaha kale ku jiraan boolis federaalka, islamarkaana qowmiyad kasta ay iyadu howlaheeda si gaara u wadato. Balse xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay u muuqato in iyagu weli gacanta lagu hayo oo ciidamadooda iyo weliba guud ahaanba howlahooda gudaha ay kooxo kale maamulayaan, ama dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya dad ay soo dirtay oo qowmiyado kala duwan ka yimid ay maamulayaan. Arrintaasi oo aada loogu dhaleeceeyay xukuumadda deegaanka Soomaalida, balse haatan waxaa socda qorshe ay dowlad deegaanka Soomaalidu ku doonayaan in ay ugu biiraan ciidamadaasi boolis federaalka loo yaqaano ee dalkaasi Itoobiya qaybihiisa kala duwan ku sugan. Haatan eegno wararka naga soo gaadhaya Soomaaliya. Waxaa socday duulaan culus oo dowladda Soomaaliya ay ka waday gobolada kala duwan ee dalkaasi, islamarkaana lagula jiray kooxaha argagixisada ee Shabaabka. Waxaana dowladda u suurta gashay intii ay dagaalkaasi ku jirtay in deegaano badan ay ka xoreeyaan kooxaha argagixisada, islamarkaana ay guulo waaweyn ka gaadheen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya weliba dadka deegaanka oo iskaashanaya. Goobaha ay guulaha waaweyn kasoo hoyeen ciidamada waxaa ka mid ah gobolada Hiiraan iyo weliba Shabeellaha Dhexe oo ay ciidamadu deegaanadii ugu badnaa ay kala wareegeen argagixisada oo muddo dhowr iyo toban sano ah ay ka arriminayeen. Balse haatan duulaankaasi waxaa la sheegay in ay soo food saareen caqabado aada u waaweyn, islamarkaana caqabadahaasi oo ka imanaya saraakiil iyo weliba madax sare oo dowladda Soomaaliya ka mid ah, balse aan dooneynin in kooxahaasi argagixisada ah laga saaro waddanka ama laga guuleystaba. Arrintaasi ayaa u muuqata in ay jiraan dad badan oo safiiro u argagixisada ah, islamarkaana mansab weyn ka haya dowladda federaalk ee Soomaaliya, waana arrinta ugu weyn ee dowladda Soomaaliya mar walba ay fashil u wajahayso. Waxaana hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya oo haatan ku howlan inay ogaato arrimo fara badan oo ku saabsan madaxda iyo weliba saraakiisha ciidan ee fashilinaysa duulaankan uu dhiigga faraha badan ku daatay, islamarkaana ciidamada badan ay u dhinteen iyo weliba dhalinyarada Soomaaliyeed ee aadka u badan ee doonaya in dalkooda ay nabad ugu noolaadaan, balse qaar badan oo ka mid ah oo u muuqda inay madax u yihiin ay doonayaan inay dabkaasi kusii jiraan, dhibaatadaasina ay kasii socoto Soomaaliya. Ayaa waxay hay'adda nabad sugiddu isku dayeysaa in ay soo fashiliso dowladda federaalk ee dalkaasi Soomaaliyana ay u gacan geliso kooxahaasi iyo weliba dadkaasi isku xidhan ee fashilinaya duulaankaasi kooxaha argagixisada ah lagula jiro. Waxaa haddaba soo baxaya tuhumo kala duwan oo laga qabo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo weliba madaxweynaha dowlad deegaanka Galmudug Qoorqoor. Labadaasi madaxweyne oo markii horeba ka mid ahaa xukuumaddii nabad iyo nolol ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa haatanna doonaya inay boqnaha qabtaan xukuumadda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana aan maalinna daacad u noqonin duulaanka lagula jiro kooxahaasi argagixisada. Waxaana arrimahaasi lagu soo saaray oo guud ahaanba dadka eedeynaya labadaasi madaxweyne ay daliishanayaan in dagaal uu ka socday gudaha deegaamada Galmudug, islamarkaana dagaalkii ugu dambeeyey lagu xoreeyay degmada Wabxo oo muddo dheer ka maqnayd gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse kadib markii ay halkaasi dhalinyaro Soomaaliyeed ku dhinteen ayna xoreeyeen kadib lagu amray inay isaga soo baxaan oo kooxaha argagixisada ay usoo banneeyaan deegaankaasi. Waana dhaqankii iyo caadadii lagu yaqaanay Dowladihii hore ee Soomaaliya kasoo arrimin jiray, kuwaasi oo inta ciidamada meel geliyaan dhalinyaro Soomaaliyeedna ay ku dhimato, kadibna 2 maalmood ama 3 maalmood kadib ay isaga soo bixi jireen, kooxaha argagixisadana loo baneyn jiray iyaga oo aan wax dhiba ku marin. Arrintaas ayaa la sheegay inaanay marnabo suurtagal ahayn in lagu xoreeyo waddanka, waana weji fashilmay oo u muuqda in weli hadhaadigii kooxahaasi ay ku jiraan gudaha Soomaaliya, ayna doonayaan inaan tallaabo hore loo qaadin oo waddanku uu sidaasi kusii jiro, shacabka Soomaaliyeedna ay dhibaatadaasi dusha kasii saarnaato. Waxaana dad badan ay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen in ama madax ha ahaato ama minjo ha ahaadaane, cid walba oo fashilinaysa duulaankaasi lagula jiro argagixisada in gacan birah lagu qabto, xabsina la dhigo. Akhyaarta ashrafta leh hooda nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.